War waa janaalka reer Hiiraanka, warkeenaha arrimaha Soomaaliya. Soo dhowaada. Khawaariijta Al-Shabaab hadday dhihi jireen jannaan raadinayna, hadda waxaa yimiday xildhibaano jannadii xagga ka raadinayo iyo Soomaalidii. Marka horta Shabaab beenaalayaal inay yihiin waxaa daliil kugu ah midkoodaha oo madax ah furunta intuu yimaado xabad madaxa ugama dhacdo. Jihaadku been waayo. Marka arrimuhu waa iska jawi degan dhinaca iyo War Ciise iyo tuulooyin badan oo hoos yimaado. Khawaariijta waa laga gacan marshay. Dadka degaankii dowladdiiyaa joogo, dadkii dhulka lahaayaa joogo, Soomaalidii degaanka, dadkii wuxoodu kini ka maqnaayana joogo. Dhinacaa iyo Hiiraan jawi waa iska nabad, wax daran ma jirto. Roondada waa iska badan tahay, khawaariijta la raadinayo wixii lacagay iska noqdeen. Qof walba wuxuu ku weydiina hadda waxa ugu muhiimsan waxay tahay ama Shabaab wal maqashay ama qof waloo ka mida taqaanaa lagu leeyahay. Hadda hadduu qof kaa hor yimaado iska lacagay noqdeen. War haddaan nagu cusubtiin nagu soo biira oo mataqaanay videoga like iyo share iyo commentiska ka baqaylin, pageka follow soo dheh. Waa ninka keliyoo kala socotid wararkii ugu dambeeyay khawaariijyaha iyo mataqaanay xaaladaha Soomaaliya. Hadduu Eebba kuu ron yahay, wax maanta hadda iska horimaadoo lagu hoobtay oo dhacay ma jirto, marka laga reebo meelo lagu ogaayoo la tegay ka carareen. Waa munaafiqiin shaydaamiin ah, ma sugi karaan. Marka mahee sugi karaan, dagaalne uma babac dhigi karaan. Wuxuudu waa dagaal sakharjaameed, dagaal yaanyuureed, bamba meel la dhigay, qof shacaboo la dilay, mid masaajidka lagu sugay, miino meel lagu qarxshay, magaalo iska dhisanoo taraag lagu qarxshay. Waxaas waa waxay u socdaan iyo waxay rabaan iyo waxay raadinaan, cid taqaana ma jirto. Marka dhul ballaarana maanta Shabeellada Dhexe laga waayay nimanka, ilaa iyo 11 tuulaa la tegey oo Warciis ugu muhiimsan tahay. Hal khawaariija ma joogo. Faataalanimo iyo af Soomaali beena ee xoolaha xaaraanta iyo haqa muslimka ku dhacayeen ay ku joogeen meesha nimanku. Nima tabar lamaahan. Haddii run sheegaan waxay u difaaca waayaan. Marka iyo jihaad sax ka yahay maxaa loo arki waaye? Amiir weyn oo madaxa laga calaamay oo furunta yaalla maxaa loo waayay? Waa beenaalayaal, ilmo yaryar soo diraan. Hadda waxaan aragnaa xildhibaan dhahayo aniga jannadiiaan soo doontay, Xaadoolaan soo dhegaystay, sida nabadoonka Xawaadle inaa shahiidaan rabaa buu yidhi, jannadaasaan aan doonto haya buu yidhi, codkiisu waa duuban yahay. Marka waa kaas annaga Soomaali markaanaa madaxdayno inay shahiidaana ka go'an, furuntaasay joogaan. Nabadoonkiyaa ogeedeen, xildhibaankiyaa hadda dhaha inay isla maanta shahiidaan rabaa. Marka shahiidka saxdaa kaas waa oo dadku gadaal marayn, oo xabad gadaal ugu tegayn, oo ayagoo sii cararaan la arkayn, oo ayagoo maalin walba bootaya la arkayn, oo ku dhahayo war haddii Ilaahay ii qoray jannada haddaan maantaaba shahiidaay ku dhahan. Shabaab marka waa beenaalayaal, ogaaw. Ninka shahiida waa ninka dhahayo war sidii Cilmi Hagar ina soo shahiidaan rabaa, soo xildhibaan. Laakiin ninka waran oo ilaa nayntaga xoole islaameed cuno, meel la aqoon ka soo hadlo, oo indhashareer ku safro, oo Cali Dheeriya Karata iyo Muxum la yidhaahdo, oo weligood dagaal tegayn, weligood meel dagaal ka socdo ma tagaan nimankaasu. Qofka geesiga oo jihaad ku jiro oo janno raadinaya waxaa lagu yaqaanaa ina furumaha laga soo qaado maalin walba, mid kale la duubo, mid kale la magacaabo, kii hore dhinto, kii hore dhinto. Laakiin nimankaanu ilmo yaryar oo ayagu ayna dhalinay xaaba ku shubaan. Waxaa lagu leeyahay nin kastoo khawaariijta u weyn ilmihiisu dibadaha jaamacadaha ugu qaalisanay bartaan, dagaal ma galaan, xaaba laguma shubo, ma dhintaan, ma dhaawacmaan. Ilmi islaameed lay laayaan, ilmi islaameed ay ku shubaan meesha Soomaaliya. Marka ilmihiina ceshta, ilmihiina dana badana lagu gaaraa. Adinku waa ku ciyaal beeshaan. Habaraa hal wiil dhashay, wiilkeedii Cali Dheeraa xoola xaaraana ku raadsaday, way wayse. Waa dhibaato, waa ka xumaa, waa cambaarayna. Odayaa laga yaabaa inuu iska da'yahay, labiyi saddex uu dhalay, Cali Dheere dabka ku shubtay. Waa broblem. Odayaalaha khawaariijta hogaamiyo ilmahooda dabka ha ku shubaan, ha ku dagaal tagaan, khayr iyo khasaare ha ku raadsadaan. Laakiin adinka kuwiinna nimayow yaana hadaf beenahoo loo socdo, seke xaaraana, nin masaajidka maqribka duku raboo la dilo, ganacsado maskiinoo meel laga qarxiyo, yaana ilmihiinna lagu gaarin. War ilmihiinna ceshta adinkani. Hadhow waa iga dardaaran, hadhoobay waxay dhihi doontaa hal wiilaan lahay Shabaab asoo ku jiraan layga dilay dhihi doontaa. Hadda ha laga joogo waxyaalaha noocaasa, waxyaalaha noocaasa hadda ha laga joogo. Anugu waxaan aqaanaa Shabaab ugu waaweyn in ilmahooda jaamacadaha adduunka ugu waaweyn ay dhigtaan aan ognaa, ayaguna ay meel dagaalka ka fog indhashareer ku joogaan iyo xijaabo waaweyn. Ilmo meel laga keenay la aqoonno usag badanoo.
Sarwaal wasaq ahoo suun xirig looga dhigay, mara baatiya suun looga dhigay loogu xirayna, maalin walba baktigooda meelaha lasoo bandhigo. Aniguna waa sii faafiyaa khawaariij kastoo baktiyo dadka ina tusaa ballan igu ah, waa tusa Telegramkan keena. Ilmaadareyaalo, marka jawiga waa iska heer saro. Dhankaa iyo waxaa soo maray Beledweyne iyo Xujuub iyo Faaf Gumare iyo ilaa iyo Maxamed Xasan iyo Baardheero, Ilaahay kuma diiday, Tabantaab, Beerxaano, Eyrab, Dhoqor, halkaas Burdaar, Eyrabow, Naagacaay, Cagarjeeg, Feddo, Nuur Fanax, Booco, Xarartiir, Daayow. Dhulkaas maanta si la yaqaana usoo indheindheey, wax dareena kama jirto ilaa webiga ilaa iyo halkaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan arkayay Xaliimadii Beledweyne guddoomiyaha nooga aheedoo buulkii doorada aan ku shaqaynaha liigu yimaada dhehayso. Shabaab horto iyo Shabaab waa is yaqaaniin. Buul dooro dad loogu shaqaynaa weligay ma arkin. Waxaan u malaynaa waa 50% Shabaab. Sharanshuure anugu waa idin wataa, madaxiina Allah raajiyo, guuli goonnima idin rajaynaa, cadowgiina Allah qabto, balaayada Allah idinka dulqaado. Sharanshuur haddaad tihiin, anoo ku hadlaya afka Soomaalida iyo kuwa howlgallada ku jiro, waxaan idin leeyahay Ilaahay waxaa jeceshiina idiin sahlo. Aniga Sharanshuur intaasaan u awoodaa. Tabarta layskuma naco, dhibka layskuma naco, inaan waxbo wax dadka ka go'an lahaynin layskuma naco. Marka war aamiin u dhaha, anigu xasad miihi wallaahi. Ninka maanta dan hayso haddaana wax kale u awoodin, ducaan u awoodaa. Sharanshuur marka waa iska dhiban yihiin. Haddaad aragta nin xafiis mukayf ku xidhaya ka cararay oo dhahaayo qolka doorada lagu xareeyaan idinku shaqaynaa, war qolku nama wada qaadee niyahow, waa kuu ducaynaynaa, ducadaasaan awoodnaa, kuguma nacayna. Tabarta layskuma naco. Dadaa waxay kuliyihiin intay luuqa kuu soo galaan, Sharanshuur may dagaalka soo gasho. War Sharanshuur xabbaba kama go'aan, aduu intaa dagaalka u gelini muslimka Ilaahay maad cirib tiri rabtaa. Arrintaasna waa idinka aragti duwana. Sharanshuur hal maalin haddii 20 ka dhimato, 50 sano kama soo kabanaan. Markii ilmadeeraano dadka yaan la dhibaataynin, dhiiqa yaan lugaha loo gelinin, ma kala go'aan. Soomaalidan kale waxaa laga yaabaa hal maalin dagaal inaad 100 iyo 200 ka dhimato, haddana lama dareemo inuu hebel dhintay. Waa la maqlaa, laakiin lagama dareemo, meel duleesho bannaan dadkii laguma arko. Laakiin Sharanshuur haddaad dagaal geliso ay 20 ka dhimato, war 50 sano cid aamusisa lama arkaayo. Marka Sharanshuur yaan dagaal la gelin, Sharanshuur yaan dagaal la gelin, Sharanshuur yaan dhib loo geysan. Sharanshuur, ilmaadeerayaal, wax ka go'aaho ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaa, wax ka go'aaho ma jirto. Intii hal maalin dagaalka Ceelley nooga dhimatay ama Ceel Qooxle nooga dhimatay ama Jicibuu nooga dhimatay, haddii Sharanshuur ka dhimato, soo laysku dardaray oo dhan ama Soomaaliya ka guurahoo waddamo kaleo qaxooti un ku noqonaa ama cid aamusisa lama waayo haddii Soomaaliya o dhan u tacsiyadayso. Marka aniga Sharanshuur dagaal ha gasha dadka dhaha waa uga aragti duwanahay, kuma raacsani inay dagaal galaan ma rabo. Caddaanka laga tirada badan yaha hanoo ahaadaan, sidoodaan ku rabnaa. Haddii ay naga maqan yihiin, af ilig laga jabshoo duleelay noqonaan, booska hanoo buuxshaan. Warnimayow, ninkiisa xun ka tago, ninkiisa xun wataa dilaa la yidhi. Annagu ree Hiiraan markaan nahay, Sharanshuur madaxaasay noo saaran tahay. Booskooda haddaan ka waayna waa naga bannaanaana, waa noo boos celis. Haddaad gurigaada derbi ka soo dumiso, soo kaa duleelsama. Ree Hiiraanow, Ilaahay ka cabsada. Sharanshuur haddaad wax ugu dari kartaan, intooda ugu dara. Wiil ha ugu coloobinaa dagaal galo, kama go'o. Anigaa erge ka ah oo ka socdo. Ha laga leexdo marka Sharanshuur, ha la dhaafo, wixii loo tari karana ha la taro. Yaan la colaadin, yaan la aflagaadayn, yaan dagaal soo galaa la dhihin, yaan la tahaluukayn dadkaas. Dagaalka annagaa gelayno diyaaru ah, waddankana annagaa xoraynayno diyaaru ah. Sharanshuurtane dad ahaan inay booska noo buuxiyaan annagaa ku rabno. Dadka marka Hiiraan ka korreeyo ee Sharanshuurtii annaga iskaayna tuso, waxaan leehay warnimayo ilka abees hoosay ka xiriiraana la yidhi. Dadkaas annagaa iska kiin leh, annaga ha iska kiin leh, boos noogama kiin dhex bannaana inaa isku kaayna dirtaan. Waxaas xilli horay ahayd dadka la isku diri jiray, laakiin hadda dadku in la isku diro diyaaru ma aha. Waxay diyaar u yihiin inay wada noolaadaan, inay wada shaaha cabaan. Haddii nin Sharanshuura meeshuu taagnay laga leexiyo, Meeshii dabayla kaa soo galaayo. Marka Sharanshuur ha lay dhaafo, faraha layga qaado, ducadana aamiin u dhaha, kana leexda qolkaas doorada. Insha Allahu saddex sabdiso iskulama taalle, si kaloo maalin kala noqon doonaa. Marka waxaan leeyahay maamo Nadar Tibaax, duqa Beledweyne, raggii dagaalay jiraane, magaalada adaa guddoomiyaha gobolkana ka ah, guddoomiyaha degmadana ka ah, duqa magaaladana ka ah. Beledkaas gabadhii markii horeba xil loo dhiibay wiilay aheede, magacaa iska dumare. Inta colaaddu jirto raggu maqan yihiin, beledka adaan kugu ognahay Nadaray, beledkaas adaan kugu ognahay. Ama xiro ama furo ama bandow saaro ama jidadka laga soo galay ciid ku gooy ama askar badan dalbo, sidaad yiila aday kuu taallaa. Waa idin salaamayaa, maalintu idin wacnaato. Khawaarij waa jabay, naf badan kuma harin. Waad aragtaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa isku muuqdaan. Reer Hiiraanku waxay joogaan Xalfooley, Ceel Baraf, ilaa afafka hore Aadan Yabaal. Huganta Xamarna War Ciise waa soo dhaafeen. Marka saasaa marka insha Allaahu dhulku iskugu furmi doonaa, dadkuna nabad ugu noolaa doonaan. Qarax in laga cabsadana ku soo dhammaanaysaa. Lama gaaro guul iyo gobonnimo haddaanad quurin ina hebel iyo hebel iyo hebel Allah u naxariista la yidhahda. Haddaanad quurin, nabad cirkaasay kuu jirtaa, goobannimona cirkaasay kuu jirtaa. Halkaa marka ha laga wado, halkaa ha laga wado. Waxaan ku soo koobaa, Sharanshuurta waa saarantihiina ka daga. Waa idin salaamayaa.